Okay, heer comment mii maqloosiin? Gabadha Sumayo Qurux la yidhahda aan war inka siiyo. Anigu waxaan qarinaayo oo cadow madow oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Waa laba wiil, waa wiil Habar Gidirah iyo wiil Abgaalah. Wiilka Habar Gidirah waa wiil reer Xaaji Saleemaalah iyo wiil Waceesla Cadde. Ayada madaxeeda ay isku dileen. Wiilkii reer Xaaji Saleemaal 32 qodob aa laga tolay ee dhinaca caloosha, 32 qodob aa laga tolay. Labadooduna America joogaan, waxayna isku dagaaleen sawirka Sumayo Quruxsee u saara kartaa iyo adigu maxaa kaa gala Sumayo, ana ila socotaa, ana ila socotaa, iyo labadayna kii xoog badan baa la arki doonaa. Gabadhan Sumayo Quruxa, wiilka Waceesla Cadde waxay ka cuntaa lacag $4,000 ah markii cimaamad saarkeeda aheeda, lacag $4,000 ah oo kon GB oo uga diray ay ka cuntay. Wiilka kaleento reer Xaaji Saleemaala ee la socoto isbitaalka hadda ku jirana, Ilaahay ha caafiye, isagana waa wiil kaloo giftara ee TikTokan joogi jiray ee la wada yaqaano. Labada wiilba waa laba wiiloo giftaraa ee la yaqaano, halna Waceesla Cadda yahay, halna reer Xaaji Saleemaal yahay, weliba bah Abgaal cidda la yiraha reer Xaaji uu ka yahay. Wiilka kaleentoodna uu macalin Dhiblaaba yahay. Shaqadayda ma ahan, ayadaa iskeentaye, ayadaa iskeentaye, shaqadeeda ma ahan aniga.